Dhulkeenna iyo xaaladiisa waxbeerashana waynu ognahay. Dhulkeennu bariya galbeed meel aanay wax ka bixin ma leh. Dhaqaalaha siyaabaha loo soo saaraana beeraha oo keliya kuma koobnee. Dee waxaa loo baahanya in la abuuro iskaashatooyin kalluumaysi, kuwa milixdaa oo iyo kuwa khayraadka badda kaleba ah oo kalluunku hormuudiya. Meel aan wax ka soo baxaynin haddii dadaal lagu sameeyana ma jiro. Waxaan xusuustaa 1973 yaa ninkii barasaabka ahaan jiray loon jiray Bilo Rafle waxaa la keenay Burco, gobolkaa Togdheer laydhaa. Mashruuca beer oo Burco qiyaastii u jira ilaa 30 kilomitir bay beeri ka xigtaa bari, daadkan Burco halkuu ku faafo weeyi ayuu mashruuc ka sameeyey. Haruurkii ka soo go'ay iyo gellaydii ka soo go'ay waxaan weligood dibna loo arag, horeyna loo arag bay ahayd. Dhulka waa xarumaha dowladda imika masalan magaalada Burco ku yaalloo kale berigaasaa la dhisay, mashruucaasuu ku dhisay badarkii ka soo baxay, haruurkii ka soo baxay iyo gellaydii ka soo baxday. Farsamay doonayaan wuxuu markaa farsamo ayay rabaan. Waxaan garanayaa iyadoo jimci khamiistii walba shaqaalaha dowladda oo dhan la isugu geeyo, cagafiye ma jirin, waxba ma jirin, la isugu geeyo oo lasoo gooyo oo lasoo tuulo oo lasoo ururiyo. 80% dhulkeena waxbaa ka baxaya, laakiin tacabkii iyo dadaalkii mee? Tacab iyo dadaal ma jiro. Runtii lama odhan karo xaqiiqda ninkii wararka la socdaa ama dhulka la socdaa lama dhihi karo wasaaradda beeroo kale dadaalkeedu uu yaryahay, lama dhihi karo. Waxaa la keenay siid baa la keenay berigii hore dibadda laga keeni jiray, hal mar baxaya. Intaan ka warraya maalin waan maqlaayay, way joojiyeen siidhkii caadiga ahaa ee waddanka ha lagu laabtay yidhaaheen. Xarun ayaa laga sameeyey meesha la yidhahdo Aburiin, oo waxaa loo magacaabay gubiba guddi dhan baaba loo magacaabay, commission dhan baaba loo magacaabayba cilmi baarista beeraha oo ilaa heer madaxweyne laga magacaabay. Dadkan Etoobiya naga yimaada ee Oromadaay, qofkii arkay wuu arkay dhulkay wax ka beeraan. Qaadka imka halka Kenya dhulka uu ka baxayo waa la arkay, waa buure ka waaweyn buuraha dhulkeena, iyay biyaha dhulka ay ka soo qaadaan hoostooda siday u wareejinayaan dhakada buurta ku geeyaan. Marka biniaadamku markuu doonaya inuu wax tabcdo wuu gaadhayaa himiladiisa. Dhulka ugu muhiimsan dhulkeenna waa wax ka mid a gobollada imika dhulka ugu fiican waxaa ka mid a beerbiyoodka ha u badnaadeene, matal gobolka Sanaag oo kale inta aan ogahay xagga wuu ku fiican yahay beeraha dhulbeereedka u badan, weliba khudrad badan baa ka baxda oo ciiddaa ka badan. Maran joognay oo beri Saciid guddoomiye nooca oo joognay waan soo aragnay. Waxaa ka baxa khudradda waddanka kale barhow bar baa ka baxa, weliba iyadoo waddannada kale jaarkaa tagto sida Puntland oo kale iyo waddan Boosaaso kale oo u dhow loo iibgeeyo. Dadaalkii marka miye dowladda keligeed waxba ma qabato, dadkaa wax qabsada. Tijaarta waxaan leenahay warshadaha warshado u bedela, warshado u bedela oo dadka iskaashatooyin inta la isugu geeyo warshado dowladda iyo bacabsharuga intay isugu tagaan. Talooyin waxaan kusoo jeedinayna inay dowladda iyo bacabsharuga isku tagaanoo dadkan loo abuuro iskaashatooyin beeraley kalluumaysato. Banka Wajaaloo kale waynu aragnay intuu leegyahay. Ciidamadu sanadkan waxaa la igu lahaa raashin ku filan cuntadooda ayay la soo baxeen. Meesha la yidhaahdo Ood Weyne oo dhammaan waa dhulbeereed weeyaan, sida meesha la yidhahdo Getitane oo kale, Xaaxi, Beerato, meelo caynkaasa. Ee gobolka la yidhahdo maxaan leeyahay Togdheerun beer meesha la yidhahdo kale qofkii arkay ilaa Saraar meesha ay biyahaasi ku faafaan bilaayin baa ka soo baxaya, laakiin mee daad ku filana wuu tagaayoo toga Togdheer la yidhahdo buurahan buu ka rogmadaadii sheekh wuu ka baxaa. Dee waxaynu hadal uun iska miyuun iska noqonin.
Intaasoo dhan waynu ka hadlaynay. Talooyinka aan soo jeedinaynana xukuumaddana aanu gudbinno. Keligeedu waxba qaban kari mayso, ee cashuurna wax walba lagu gaari kari maayo. Shaqaalo la kordhiyaan oo tobannaan isku dul fadhiyaana qiimo ay samaynayaan ma jiro. Intee bay soconayaan? Runtii iyadoo tallaabo weyn oo dhinaca fiican loo qaaday ahayd, waxaa la yidhi shaqo qaran baa lasoo rogay beri dhawey. Intaasoo kun oo macallin baa ka soo baxay, jaamici baa ka soo baxay, jaamacad intee shaqa la qori? Iminka waxaa la leeyahay xafiisyada dowladda toban toban bay shaqaaluhu isku dul fadhiyaan. Xafiiskii quraatay waa 10 baa fadhiya. Maxaa la gaadhsiini? Intay socon? Intee la wadi karayaa? Intee la shaqaalayn karayaa? Marka dadkan ha loo, anu waxaan odhan lahaa, tale kusoo jeedin lahaa, dadkan iskaashatooyin ha loo abuuro, kuwa beerale ha loo abuuro. Dadaal badan uu jiraa dhinac walba marka laga fiiriyo, oo waxaa la yidhi nin adhigiisa bahal ku jiro ayaan daranow in la yidhaha mooyaane oro daranow lama yidhaha baa la yidhi. Ma filaya dowladdu inay wax akran doono, oo dowladihii kala dambeeyey wax akranayeen, mid waliba tallaabo way soo qaadaysay, way soconayeen. Iminkana dee waxba ka sii aakida waa mustaqbal waxaynu ka hadlaynaa ee in dadka loo abuuro iskaashatooyin iyo shirkado abuura ee maxaan ku dhaha isku taga, kalluumaysi, ee beeraley, xoololey, ee wax walba iskaashatooyin loo abuuro oo dadka community la isugu geeyo oo ay meel isugu tagaan. Laakiin inta uu qofku halkaa la eegayo, bahalkaa halkaa laga soo saarayo, qaadkaa la eegayo, laleeyahay soo dhaca, halkaa la yaacayo, ee baabuurta dhulka lagu weriyo, lagu qamaamayo, gidaarada la fadhiisanayo, dee waxba ku soo bixi maaya. Dadku in fact dhinac kale waan ka ammaanaya, cuntada way cunaan. Iminka qofkii magaalada Hargeysa war haya wuu ogyahay, aad baa loo cunaa. Kolley anu intaan ogahay Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga cuntada waddaniga aad baa loo cunaa. Hodheelaa badan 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 baa magaalada ka furan oo cuntada ama lagu kariyo oo 100 nooca oo dadku isticmaalaan. Ilaa Burco waxaa lagu lahaa imka caynkaa weeyaan. Magaalooyinka badankoodu aad baa loo bartay oo dadku waa cunayaa, waxna waa baxayaan. Biyahan la tilmaamayo oo laga hadlaayo ee wax soo saarka, horta biyuhu waa kuwo keliya huun. Dadka qaar baa u haysta in biyuhu yihiin biyo dhulka natural iskaga jiraa. Inay jiraan ma jiraan. Biyuhu horta waa kuwa cirka ka imanaya uun. Kuwa dhulka laga qodayo, riig lagu qodayaana waa kuwan waxay kaydinayaan. Waxyaaba biyo yaraanta ugu sii wacan imika dadka beerbiyood kale oo kale ay u shaqayn kari waayeen waxaa ka mid a dooxyadii. Magaalooyinkii baa ballaaranaya, miyigii oo dhan baa laga yimiday, dibad ha noqoto, dhismihii baa batay. Bal horta dooxa Hargeysa imika eega, waa carro u weeyaan. Niistii biyaha qabanaysay ayaa laga dhameeyey oo wax lagu dhisayaa, oo ilaa xagee imika laga doonaa? Waaba la laayahayba. Waddanna xitaa dhulkeenna looga qaaday imika la sheegaya niistaa xeebtan galbeed oo kale iyo oo waddamo kalea la geeyaa. Biyuhu marka waa kuwaasuun, haddii riig lagu qodo iyo haddii gacan lagu qodoba, wixii lagu qodaa waa kuwaasuun. Hadalka waan ku raagay. Waxaan odhan lahaa anu dadka community ha loo abuuro, iskaashatooyin ha loo abuuro, beeraley, xoololey, ee kalluumaysi. Haddaan sidaa la yeelin laga bixi maayo. Dee dad yaroo koobani beerayna dalka wada gaari maayo. Dadka galbeedku way beeraan, aad baa loo beeraa. Wixii Hargeysa iyo galbeedka xiga dhulka aad baa loo beertaa imika. Dee waxba gaari maayaan, waxay gaari karayaan ma jirto. Anu waxaan odhan lahaa markaa dadka dowladdu community ha layskugu uriyo ganacsariga iyadoo kaashanaysa iskaashatooyin xoololey, beeraley, kalluumaysi ha loo abuuro. Si aan sida ahayn anigu aragtidaan qaba laga gudbi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.